Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu qaybtan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay go'aan si weyn u gilgilay saaxadda siyaasadda ee Puntland, shaaciyana in uusan noqon doonin musharax marka mudaxileedkan uu u dhammaado. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mowqifka kani u qaatay, iyo sidoo kale yaa weeyey musharaxa xisbiga ka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tirsan yahay uu soo dhisi doono. Warar ayaan idinkaga helnaa oon barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeyntii maanta waxay doorteen guddoomiye baarlamaan, waxaana loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan waxa uu ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka ee dekedaha. Waa la sii ogaa in uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ninkan la doortay maxaa ka mid ah waxyaabaha horyaallo? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya maxaa maanta ka dhacay, xogo ku aadan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin faahfaahinada ugu dambeeya xaaladda guud ee Puntland iyo wararka kale ee la xiriira kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee marxaladda siyaasadda ee dalka ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena qaybtan, haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo habeennimadii xalay ahayd ka hadlay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo kulan la qaadanayay waxgaradka, aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobolka Mudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay mar qura mowqif lama filaana ku noqday xubnihii ka qayb galay kulankii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu joogay. Madaxweyne Deni ayaa si cad waxa uu u sheegay in dastuurka Puntland uu isagu u ogolaanayo keliya in uu laba mar tartamo. Waxa uu sheegay in labadii mar ee uu tartamay ee uu madaxweynenimadu ku guuleystay in uusan dastuurka Puntland sharciyad u siinaynin in mar saddexaad uu tartami karo. Waxa uu tilmaamay in doorashada soo aadan ee Puntland ka dhaceyso uu isagu musharax ka noqon doonin oo xisbigiisu musharax kale la imaan doono. Warkan ayaa filan waa ku noqday in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ee mucaarad iyo muxaafadba leh, waxaana uu warka madaxweyne Deni xal ka soo yeeray uu si weyn u gelgelay saaxadda siyaasadda ee Puntland. In uu Siciid Cabdulaahi Deni oo la og yahay sida uu u raadinayo xukunka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midka madaxtinimada ee Puntland oo uu kula diriiray dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa mar qura waxaa la yaab noqotay in uu isagu ku dhawaaqo inuusan musharax ahayn, isdhiibana, dastuurka uu raacayo Puntland waxa uu dhigayo, markaan uu fursad siinayo musharaxiinta kale ee xisbiga isaga kula jiro, ayaa markaasi la yaab ku noqotay. Haddaba durbo marka uu soo baxay warka la xiriira in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan doorashada soo aadan ee Puntland 2029 uusan isagu musharax noqon doonin, waxaa la isweydiinayaa yaa weeyey musharaxa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu markaasi dhiso marka la gaaro doorashada soo aadan. Isweydiimo badan ayaa taagan, kuwaasi oo dhowr musharax ayaa dadku ay hadal hayaan oo reer Puntland ah. Marka inagu ma rabna inaan mid gaar ah markaasi carbaawno, laakiin waxaa jira dhowr musharax oo xisbigiisa ku jiro, kuwaasi oo ka mid ah ragga lays oran karo xisbiga kahna ka mid ah Deni haddii uu booska ka baxo iyaga ayaa buuxin kara. Marka waa dhowr musharax waxay ka mid yihiin xisbiga Kaah ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa dadka qaar ilaa iyo hadda anfariir ku ah oo ay laqi laayihiin oo u cuntomila in Siciid Cabdullaahi Deni uu yidhi: "Anigu dastuurka ma furi doono mar kale oo waan aqbali doonaa wuxuu dastuurka i siinayo. Doorashada laba mar ayaan xaq u lahaa inaan madaxweynenimo ama Puntland maamulo. Labadii mar ee aan xaq u lahaa Puntland waa maamulay. Waxaan fursadda siinayaa musharax kale. Inaga ayaa dhisay, aniga ayaa dhisi doona musharaxaasi kale." Ee ragga siyaasiyiinta waxaa leeyahay soo wada baxa oo isdiyaariya, tartan diyaar u noqdo. Marka marba haddii madaxweynihii kursiga ku fadhiyo uusan tartamaynin, waxaa tani loo arkaa in ku dhawaaqista madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee ah in uusan doorashada soo aadan musharax noqon doonin waxay abuuri kartaa baa la leeyahay kalsooni siyaasadeed oo gudaha Puntland ah. Dhinaca kaleetana siyaasiyiinta mucaaradka ah ee garabka ka doonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka bixi kara baa la leeyahay, iyaga oo markaan xukuumadda Puntland kula lulumi doono xisbiga ka ah doorashooyinka soo aadan oo Puntland ay qorsheynayso inay hanaan qof iyo cod ah ay ku dhigto doorashada golayaasha wakiilada, kadibna wakiiladii lasoo doortay ay dooran doonaan madaxweynaha xiga ee maamulka Puntland. Haddaba Warkaan raba inaan idila wadaago waxa uu yahay: Deni ma noqon doono musharax madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddaba warkaan raba inaan idila wadaago waxa uu yahay: Deni ma noqon doono musharax madaxweynaha maamulka Puntland doorashada soo aadan. Waa go'aan uu ku dhawaaqay isaga habeennimadii xalay. Adiga qodobkan aragtidaada noogu reeb. Sidoo kale waxaa aragtidaada noogu reebi kartaa yaa weeye musharaxa keliya ee ku habboon inuu bedelo Deni ee xisbiga Kaah ku jiro. Dhowr musharax ayay ay dadku falanqeeyaasha ah ay ka bixiyeen faalooyinka markaasi arrintan laga falceliyay. Haddaba waxaan rabaa warka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale sida looga falceliyeyna inaan qaybta dambeedu kula wada, laakiin aanu fiirino baarlamaanka Soomaaliya maxaa maanta ka dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu doortay guddoomiye baarlamaan, waxaana Aadan Madoobe bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda, waan idhaahda wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Doorasho maanta ka dhacday gudaha baarlamaanka, waxyaabaha cajiibkana waxaa ka mid ah in fadhiga baarlamaanka maanta ay joogaan xubno mucaarad iyo sidoo kale kuwa maxaafad. Ninkan ayaana isku kasbaday xitaa xubnihii ku garabka ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulanka kasoo muuqday, oo waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale oo Laftagareen garabkiisa ahaa ayaa kulanka baarlamaanka kasoo muuqday, Daahir Amiin Jeesow iyo rag kale. Haddaba kulanka ee dooda markay dhacday iyo marka la doortay, marka la fiiriyo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka, waxaa banaanka xarunta baarlamaanka kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Siyaabooyin kala duwan ayaa doorashadii dhacday kaga hadleen. Sidoo kale qaybta waxaa rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha uu ballan qaaday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee la doortay uu qaban doono. Caqabado badan ayaa horyaalo ninkan baarlamaanka, xildhibaana ayaa banaanka jooga, kuwaasi oo aan aaminsaneyn doorashadiisu inay sharciyad tahay, fadhiyada baarlamaanka Abriil 14-keedii inay sharciyadda baarlamaanka ay dhammaatay. Laakiin Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in aysan dheg jalaq u siinaynin in nidaamka sharciga ay usoo laabatay. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Xasan Firimbi oo wariyaasha la hadlay. Haddaba warbixinadaas iyo warbixinada kale ee kasii horeeyey iyo qodobada aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Mid lacana barnaamijka intaanu ku kulmi doono, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta nag badanow, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Xubnaha guddoonka golaha, howlwadeennada iyo habdhowrayaasha golaha, guddi hoosaadka doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa fursadda aan maanta idin hor taaganahay oo aan idinkugu soo bandhigayo himiladayda ku aadan hoggaaminta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intii aan ku guda jiray adeegga qaranka, waxa aan soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo muhiim u ahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Soomaaliya anigoo ka howlgalay safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Turkiga, halkaas oo aan ka qayb qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, NISA, halkaas oo aan ka shaqeeyey qorsheynta amniga iyo sare u qaadidda sumcadda hay'adda. Waxaan soo noqday wasiirka cadaaladda anigoo hormuud ka ahaa dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale taageeray madax bannaanida hay-adaha sharciga ah iyo garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale soo noqday wasiirka gaashaandhigga xilli dalku galay wejigii ugu weynaa ee dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab. Intii aan xilkaas hayay, waxaa la xoreeyey deegaano badan, waxaana la xoojiyey awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sare loo qaaday iskaashiga amniga ee Soomaaliya la leedahay saaxiibada caalamiga ah. Intii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan mudnaanta siiyey casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta adeegyada gaadiidka badda iyo meelmarinta siyaasado, xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah si kor loogu qaado Doorka Soomaaliya ee gaadiidka badda gobolka iyo kan caalamka. Waayo aragnimadan kala duwan waxay ii siisay faham qoto dheer oo ku saabsan shaqada dowladda, gaar ahaan sharci dejinta, maamulka, amniga, diblomaasiyadda iyo horumarinta hay'adaha qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabku waa hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabkuna waa inuu noqdaa guddoomiye ilaaliya dastuurka, xeer hoosaadka golaha, sinaanta xubnaha golaha iyo madax bannaanida baarlamaanka. Haddii aad ii doorataan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqdo guddoomiye isku mid ah, si isku mid ah ugu adeega dhammaan xildhibaanada, kana shaqeeya ilaalinta sharafta, madax bannaanida iyo hufnaanta golaha. Barnaamijkayga musharaxnimo wuxuu ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn: la xisaabtanka hay'adaha fulinta, dardargelinta shuruucda muhiimka ah, sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta golaha, xoojinta iskaashiga caalamiga ah, daryeelka xildhibaanada golaha. La xisaabtanka hay'adaha fulinta. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sareysa ee ilaalisa isla xisaabtanka dowladda. Waxaa ka shaqayn doonaa in la xoojiyo doorka Golaha Shacabka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka hay'adda fulinta, iyadoo la adeegsanayo daahfurnaan, isla markaana la ilaalinayo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan hubin doonaa in guddiyada joogtada ahi helaan taageerada ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dardargelinta shuruucda muhiimka ah. Horumarka dalka wuxuu ku xiran yahay sharciyo tayo leh oo wakhtigooda ku yimaada. Anigoo ah wasiir, waxaan horseeday meelmarinta xeerar, xeer nidaamyaal, siyaasado muhiima. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey meelmarinta in ka badan 30 heshiis iyo axdi caalami ah, kuwaas oo xoojinaya danaha qaranka. Waayo aragnimadaas ayaan u adeegsan doonaa dardargelinta shuruucda muhiimka ah ama ahmiyadda u leh dalka, si baarlamaanku ugu jawaabo baahida shacabka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta Golaha Shacabka. Baarlamaan tayo leh wuxuu ku dhisan yahay xildhibaano leh aqoon, xirfad iyo taageero farsamo. Waxaan dhiirigelin doonaa barnaamijyo tababar joogto ah oo loo sameeyo xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha. Kor u qaadista awoodda guddiyada, aqoonta guddiyada, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, xoojinta adeegyada cilmi baarista iyo la talinta sharciyadeed ee golaha. Waxaan rabaa in Golaha Shacabku noqdo baarlamaan casri ah oo la jaan qaadi karo heerarka baarlamaanada dunida. Xoojinta iskaashiga baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka. Khibradeyda diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah waxay ii sahli doonaan inaan sii ballaariyo xiriirka Golaha Shacabka la leeyahay baarlamaanada gobolka iyo kan caalamka. Waxaan dhiirigelin doonaa isdhaafsiga khibradaha, tababarada, booqashooyinka shaqo iyo iskaashiga sharci dejinta si Golaha Shacabku ugu faa'iideysto waayo aragnimada dalalka kale. Daryeelka xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanku waa lafdhabarka dimuqraadiyadda, waxaana mudnaanta siin doonaa sare u qaadidda iyo ilaalinta xasaanadda, xuquuqda iyo karaamada xildhibaanada. Dhismaha xarunta Golaha Shacabka, ka warqabka caafimaadka iyo badqabka xildhibaanka, Xoojinta taageerada farsamo iyo maamulka. Dhismaha hanaan joogto ah oo lagu dhegaysto talooyinka iyo cabashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan rumaysanahay in albaabadooda ay ahaan doonaan kuwo u furnaan doona xildhibaanada, iyada oo loo fiirin doonin fikraddiisa siyaasadeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad u baahan baarlamaan xooggan, midaysan, madax bannaan, islamarkaana si hufan u gudan kara waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan idinkugu adeegi doonaa waayo aragnimo dheer oo aan ka soo kasbaday amniga, cadaaladda, diblomaasiyadda, maamulka iyo hoggaaminta hay'adaha dowladda. Waxaan idinkugu adeegi doonaa hoggaan ku dhisan wadatashi, dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo isla xisaabtan iyo adeeg qaran. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si qadarin iyo ixtiraam ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad isiisaan codkiina iyo kalsoonidiina si aan si wada jira ugu dhisno Golaha Shacabka oo noqda mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, ilaaliya dastuurka, dardargeliya sharci dejinta, isla markaana si buuxda u guta waajibaadkiisa qaran. Mahadsanidin.
Soo hormar dadka haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaa ku xiga Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sahra, Xildhibaan Sahra Cabdulaahi Cigaal Bundubte. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Shan shan baan u yeerinaynaa marka hore. Yaan la qaldin, qofkii warqadda inta ka soo qaato guddiga shaabadda toosa u maro. Xildhibaan Jabriil Cabdirashiid Xaaji. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdallah. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Xildhibaan Cabdisheekh. Xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye.
Socde, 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 socde orod.
May intaasa horeysa.
Codeyntii yaa yeerinaya?
Adinkaa yeerina.
Ha, laakiin hadde
Sahra, Sahra, adaa shaqadaas qaatee.
Socon, socde. Waa garanaya ayagaa ka tageen.
Doorashooyinka guddiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu idinku daalin maayo khudbad badan.
Waxaan soo wada shaqaynay muddo ka badan 4 sano. Waxaad ii taqaanaan saaxiib aada wadaagteen afkaaro, aragtiyo, shaqo badanna aada soo wada qabateen. Waxaan hubaa maanta inaan idinsoo hor istaago inay tahay wax weyn oo aniga ii weyn, adinkana idiin weyn, waayo saaxiibkiin inuu idinsoo hor istaago oo idin weydiisto codkiina muddo ku dhow ama ka badan 4 sano, aad garanaysaan wuxuu gala iyo wuxuu gudo, aada og tihiin meelahaad isla soo marteen. Si aan u xaqiijino shaqooyinka baaxadda le ee horyaalla golaha shacabka, waxaan u baahan nahay inaan isla xaqiijino qodobada ina horyaalla, oo ay kow ka tahay soo celinta sharafka golaha, qiyamka iyo karaamada uu lahaa golahan, dhaqangelinta dastuurka iyo adkeynta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha shacabka, oo aan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maqan in badan ay ku doodayeen ama ay ku haysteen guddoonka inay dhaqangeliyaan xeer hoosaadka. Waxaan xoojin doonaa isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo muddadii u dambeysay ay yaro gaabis ku jirtay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan dardargelino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno casriyeynta baarlamaanka oo aan ka gudubno warqadaha tirada badan ee laydiin qaybiyo, attendansiga aad ku saxiixdaan manualka. Waxaan ka dhigaynaa wada digital baarlamaanka insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta xildhibaanada, xirfadooda, aqoontooda iyo soo bandhigidda waayo-aragnimadooda insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha Soomaaliya nabdoon, dimuqraadi ah, xor iyo xalaala insha Allah. Intaa kadib
Khudbadda intay socotay sacabka hala joojiyo. Sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka baliis.
Guddoomiye shacabka iidda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad dooran doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.